Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararka ciyaaraha, kuwaas oo aad ka daawataan Playson HD. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo taabo si aan horey ugu soconno, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararkeena dambe. Videoga noo sii share garee si uu dad kale u gaadho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, like-tuna nagala bakhaylin. Haddaba aan horay ugu soconno wararka ciyaaraha. Brazil ayaa sheegtay inay baaritaan ku sameeyeen Gabriel, laacibkooda uga ciyaara khadka difaaca. Waxa ay sheegeen in ay dhaawac muruqa ah soo gaaray, taasoo meesha ka saartay inuu seegayo kulanka Tunisia ee la ciyaarayo maalinka Talaadada ee nagu soo wajahan. Arsenal ayaa iyaduna dhankeeda qaadanaysa qiimeynta gaarka ah ee dhaawaca laacibkooda. Dhanka kale, Calafiori ayaa sidoo kale lagu qiimeeyay inuu ka soo baxay ciyaaraha caalamiga. Inkasta oo maamulaha Italy Gattuso uu sheegay in bixitaankiisu ay ahayd taxadar Arsenal looga taxadarayo kulamada kusoo wajahan ee ay la ciyaarayaan Tottenham iyo Bayern. Dhanka kale, Man United ayaa la filayaa inuu laacibkooda cusub ee Sesko muddo bil ah uu ka maqnaan doono sababo la xiriira dhaawaca ka soo gaadhay kulankii Tottenham. Dhanka kale, xulka dalka Hungary ayaa weli aamini la guuldaradii xalay ay ka soo gaadhay xulka dalka Republic of Ireland. Goolka ka reebay inay usoo gudbaan koobka adduunka ee lagu qabanayo dalka Mareykanka 2026-ka ayaa laga dhaliyay daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo taabo. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Videoga noo sii share garee. Mahadsanid. Insha Allah waa inoo kulan dambe oo xiiso leh. Hadeedna waan joogteyn doonaa insha Allah barnaamijyadeena si aan horay ugu soconno. Mahadsanidin.